Barakaatu. Waan salaamayaa bahda ee ku xeeran TV-ga Nabad TV. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Garbaciise. Magacaygu waa Yuusuf Buuxbarre iyo saaxiibkay oo kaamarada iga duubayo Maxamed Rooble Hayiile. Waxaa jiro ama waxaan ku jirnaa oon ku guda jirnaa barnaamij ah oo hirgelinayo Nabadiid TV oo lagu caawinayo agoomaha, haweenka agoomaha ah ee ciyaalka agoonta haysto, si ay shaqo abuur u sameeyaan. Barnaamij uu Nabadiid TV ugu talagalay ayaa jiray oo ayaamahanba socday. Marka waxaan kusoo guuleysanay oon soo sameynay inaan soo xulanno macnaha agoontii ku habboonayd ee barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan ahayd ayaan si fiican xulitaankooda ugu jirnay, waan soo dhammaystirnay ahayd. Maantana beddelkeyga waxaana soo gaadhay deeqdii loogu talagalay Nabadiid TV, deeqdii ugu talagalay dadkan agoomaha ah ee la siinayo, deeqdii loogu talagalay baa maantana soo gaadhay. Haweenkaasi waxay ka kooban yihiin, macnaha tiradoodu waxay dhan yihiin afar haween ayay dhan yihiin. Afarta haween ah, gabadh waxaa Allah u naxariistee mar dhow ka dhintay ninkii la odhan jiray Suleymaan ee halyeyga ahaa ee Ciise oo dhan aan u maleeyo ama beeshu inay dhammaan wada garanayso, ee ku dhintay meelaha agagaarka Caddeyd iyo Cundhufe inta u dhexayso. Markii ugu horreeyana ahaa ninkii liyuga qoriga ka qaatay Cundhufa ka furtay ahaa ninkii, Allah u naxariisto, agoontiisii baa maanta hortaagannahay, iyo saddex haween oo kale ah oo ku nool magaalada Garbaciise oo degan, iyadana ku agoomay bartan ku agoomoobay oo agoontooda xaggan ay taallo. Laakiin gabadhaasi waxay kaga duwan tahay macnaha aan maanta hor joogno, waa gabadh kasoo barakacday Caddayti oo barakac ahaan xaggan u imatay, ciyaal agoona wadato, gambadii sido, isla mar dhowna umushay, toddobaadkan dhexdiisa umushay, gambadiina imika ayaa laga dhigay. Marka Nabadiid TV siduu ugu talagalay waxa weeyaan in nagu soo dhiibay deeqdan $3,000 oo yaa oo Maraykan ah ayuuna soo gaadhsiiyey oona noo soo diray oo gacanteena soo gaadhay. $1,000 waxaa loogu talagalay gabadhan oo Allah u naxariistay ninkan ugu dambeeyey ee barakaca ee Suleymaan ka hadhay. $1,000 500 waxa ugu talagalay inay ku umul baxdo oo umulbixiga iyo loo siiyo, $500na gadaal marka ay afartan baxdo la siiyo oo lagu wareejiyo. Marka kuwa kalena si maaragtay deyn ahaana in loo siiyo oo amaah ay u qaataan, ay muddo ku shaqeeyaan, marka ay ku shaqeeyaan ay soo celiyaan si loo siiyo ama loogu wareejiyo marka dambe kuwo kaloo agoon ah oo iyaguna ay shaqo abuur ugu helaan. Marka iminka waxaan ku sugannahay meeshii, waan u galaynaa gabadhii, xaaladeedana waan wareysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Tanaka.
Waxaan ku jirnaa waatan iminka Maryam baan la joognaa. Lacagtii wayna soo gaadhay si aan ii sheegayay. Waxaan haynaa 21,500 oo bir, waxay ka dhigan tahay $500 oo Maraykana. Halka dollar maanta wuxuu ku sarrifan yahay suuqa magaalada Wajaale 43 bir buu ku sarrifan yahay. Marka 500 ee dollar waxay ku sarrifmaysaa halka dollar markaad 43 qarshi ku dhifatid waxay noqonaysaa saddex iyo macnaha 21,500 oo bir bay noqonaysaa. Marka shantii boqol ee siduu Nabadiid inaga codsaday ama siduu TV-ga inaga codsaday, shantii boqol ee inaan sii siina ahayd ayaan imika Maryam ku wareejinaynaa. Waa kaa Maryam, naga guddoon.
Sare u qaad lacagta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Walaalahayga qaaliga ahaana way ii keeneen lacagtii, $500 bay ii keeneen, 21,000 oo bir bay ii keeneen. Waanad ku mahadsantihiin sidaad walaalaha iisoo garab joogsateen ee jeebkiina wax iiga soo hurteen. Waad ku mahadsantihiin. Ilaahay hanii buuxiyo, Allah nagana abaal mariyo.
500.
500 inay ii haynayaan, shantii boqol ee kalena inay ii keeneen.